Farmaajo inuu nin siyaasi yahay oo aqli badan waxaad ka ogaanaysa Xasan Sheekh markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa, Axmed Madoobe waa isdoorto oo isku caano shubay. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay olo olo, waan tegayaa, waan u hambalyaynayaa, oo ku xumaynaya Farmaajo. Waa tii airportka laga reebi jiray. Uu dhahay sax ma aha in airportadana laga reebo, saan guumaysi waaye. Maanta waa isku caana shubay haddana Xasan Sheekh, bahalkii muxuu ahaa, Axmed Madoobe waa isku caana shubay. Farmaajo uma soo hambalyaynin, waan ku imaanaya, waan ku caleema saarayaana ma dhihin, because waxaan inay khalad yihiin ogi. Hadda yaa oynaya maanta oo diidaya inuu is caleema saaro oo diidaya inuu isdoorto? Isaga iyo Xasan Sheekh shalay u ordayay Axmed Madoobe oo dowladda ku mucaaradayay oo ku eedeynayay inuu xaq u leeyahay Xasan Axmed Madoobe inuu isdoorto oo isku caana shubo oo dowladda khaldan tahay. Maanta kule waa khaldanta. Waxaan lama fahmaya siyaasadda waddankan, waa confusion. Axmed Madoobe isagaa keensaday ninkan, isagaa keenay Xasan Sheekh, isagaa keensaday oo Farmaajo votekiisa waa u diiday, codayntiisa waa u diiday. Farmaajo waa iska tegey. Hadda labadoodii khaa'inimada ku heshiiya isdagaalaya. Labadii waxaa la yidhi khaa'inimo ku heshiisa xumaana u dambaysa. Hadda waa isfahmi laayihiin. Qofka inuu dhinaca siyaasadda ka dhisan yahay waxaad ku garanaysaa qaabka uu dhaqmayo. Xasan Sheekh siyaasi ma cilmina ma leh, zero waaye. Macallin private oo professional aan macallin ahayn oo bililiqooyinkii Soomaaliya ka faa'iidaystay, iskuulladii dowladda intuu qabsaday dadka macallimiin beenbeena ABCD lay barayay. He is not professional teacher ma hataa useless teacher ku UT ku dhahay ma aha. Academically zero waaye, wax uu yaqaano ma leh, cilmi ma leh. Mooryaan buu ahaa baasuuka wata oo dadka isbaaro u dhigtay. Maantana waa madaxweynaha lagu leeyahay. Farmaajo waa nin wax bartay waay, oo safiir buu weligiis ahaa, Maraykanka safiir ahaa, Maraykanka la shaqeeyey, cilmi leh waay.
Laba madaxweyneha jirta oo khudbadooda mar kasta dhegeysto waa Trump iyo madaxweynahan kale Kenya, Ruto la dhaho. Ruto sheekadiisa igu qosla badneed waxay ahayd kulaha, "Waxaan investment ku sameynay 65 billion," buu yidhi. 65 billion haye. Dadka weydiinaya 65 billion ma taqaanaa kulaha. Waxaad qoraysaa kulaha 000, waa nasanaysaa kuya, haddana 00 waa nasanaysaa, haddana 00 waa nasanaysaa kulaha, ilaa intaad ka dhammaynaysid nasashadaasaa ku jira. Maba dhammaanay zero zero iyada kulaha. 65 trillion, 65 billion ma dhammaanaysu yidhi. Adinka laba laba zero iyo hal zero aad garanaysaan kulaha. Wuxuu yidhi dooqasle kulaha, dad waxaa jira kulaha airport aan weligood tegin, airport ay ka mudaharaadaya kulaha, airportna weligood ma istaagin. Ninkaas wuxuu la jaanqaaday alaabtan TikTok. Wallahi waa madaxweynaha bes ee TikTok kala kiciyaba. Trumpna wuxuu yidhi, "Kanaday waad ku warartay waddankiina aa idinka gato. Kanaday kulaha waddankiina waad ku wararteen, waad ku rafaadeen, aa idinka gato," yidhi, 20 trillion qaata, iska fadhiya waddankan, iska jooga, baasaboorada laidiin bedelayaa, sida Maraykan aad u noolaataan. Maalin dheed wuxuu yidhi, "Bal ka warrama kulaha, anoo saan ah haddaan khamri cabow ku darsan lahaa, balaayada aan samayn lahaa qiyaasteeda waa nasiib badantii kulaha, ani khamri ma cabo."